Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay ka go-an tahay xoreynta, horumarinta iyo xasiloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu safar shaqo ku joogaa magaalada Baydhabo, waxaana kulamo gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadan oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qeyb ka ah socdaalka ra-iisul wasaaraha ee Baydhabo, oo ujeedkiisu uu yahay xoojinta nabadda, wadajirka bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinacyada markaasi kala duwan ee bulshada lagu dhiirigelinayo inay si wadajir ah uga shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda iyo difaaca qarannimada si loo gaaro Soomaaliya nabdoon oo horumarsan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan magaalada Baydhabo kula yeeshay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, kaas oo looga hadlay doorka ay dhaqanku ka qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda iyo bulshada. Kulanka uu ku weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa diiradda lagu saaray sidii odayaasha dhaqanka ay gacan uga geysan lahaayeen nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka bulshada, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka looga fadhiyo kaalintooda ku aadan ilaalinta midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, meelna looga soo wada jeesto wax walba oo dhaawacaya wadajirka bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey odayaasha doorkooda muhiimka ah ee ay ka qaateen taageeridda dowlad dhisidda iyo taabagelinta hanaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo xusay in odayaasha dhaqanku ay yihiin tiir muhiim ah oo lagu dhisayo dowladnimada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.